Shirka wadatashiga Puntland ayaa la shaaciyey in 1da Juun uu ka qabsoomi doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixintani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabraani.
Guddida qabanqaabada ee shirka wadatashiga ee Puntland ee la wada sugayey ayaa waxa ay galabta wariyaasha kula hadleen halkan, waxaana ay shaaciyeen in shirku uu qabsoomi doono 1da bisha Juun ee soo socota oo ka dhici doono magaalada Gaalkacyo. Injineer Maxamuud Xaaji Saalax oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka wadatashiga Puntland waxa uu wariyaasha u sheegay in shirkaasi uu qabsoomi doono 1da bisha Juun, uu furmi doono oo uu socon doono 10 maalmood, waxaana uu kala qaadqaaday oo si fiican u caddeeyey ujeedooyinka shirka loo qabanayo.
Shirku waxa weeyaan waa shir wadatashi oo beelaha Puntland ah, waxaana lagu qabanayaa magaalada Gaalkacyo, waxaana la qabanayaa bisha lixaad kowgeeda ama June 1st. Ujeeddada shirka laga leeyahay waxa weeyaan waa saddex qodob, qodob afraad ma jiro. Saddexda qodob waxa weeye in dib la isugu xidho bulshada Puntland, dibna loo eego shirweynihii asaaska Puntland ee 1998-dii iyo himilooyinka laga lahaa, xaaladda hadda ka jirta Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waa iswaraysi halkaasa dib in loogu noqdo taariikhdii iyo halkii la soo maray, halkii meesha laga bilaabay, meesha maanta aanu taagannahay iyo waxa aynu higsanayno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo mustaqbalka in laga wada hadlo. Waxaa qodobka labaad uu noqonayaa xalinta khilaafaadka beelaha ee soo noqnoqda, gaar ahaan khilaafyada ku salaysan natural resourcega ama khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ina siiyey. Taa waa garanaysaan, beelo badanoo waxaa jira dhibaatooyinkooda aada u farabateen oo ay wax badan soo noqnoqdeen, waxaana sabab u ahaa waa natural resourcega markaa jira oo aan si dhaba loogu heshiin. Taa iyaduna dib baa loo eegayaa si khilaafaadkaasi looga gudbo. Tan saddexaad, dib u bilaabidda barnaamijka dimuqraadiyadda ama barnaamijka axsaabta badan iyo diyaarinta arrimaha muhimka waana sida wacyigelinta xeerarka, shuruucda, iskudubridka hogaamineed ee ku salaysan rabitaanka shacabka. Saddexdaas arrimood ayaa shirka ugu muhiimsan.
Intii wariyaasha la hadlayey Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka wadatashiga Puntland, waxaa la weydiiyey waxyaabaha ay ku qancin doonaan beelaha iyo weliba dhinacyada durba warbaahinta ka hadlay ee sheegay inay saluugeen ergooyinka iyaga shirka uga qaybgeli doona tiradooda.
Dadkana lama wada qancin karo oo laguma qancin karo aan ka wada qaybgalno. Waxaan aaminsanahay hadda waxaanu ka hadlaynaa 208, haddii la keeno ilaa iyo 2 million people, waxaan aaminsanahay still cid unbaa qaylan lahayd.
Waxaad tiri 1da Juun baa lagu qabanayaa Gaalkacyo, maxaad ku doorateen Gaalkacyo?
Gaalkacyo runtii waxa weeyaan waxa ugu weyn aan ku dooranay, horeyna waa u sheegay, waxa weye muhiimadda ah in maamulka la baahiyo, decentralization la sameeyo, awoodda dowladduna ay noqoto mid meel kasta gaari karta. Marka tan ugu weyn aan bayska ka dhignay waxay noqotay maamul baahin. Waxaan aaminsanahay mar haddii dowladdu sidaa u bilowday in shirarka dambe oo soo soconayana Puntland dhulkeeda meel kastoo laga dhigi karo.
Shirka wadatashiga ee Puntland ayaa si weyn looga hadlayay beryahanba deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxaana ay noqonaysaa markii koowaad ee shir guud la isugu yimaado oo wadatashi oo ay yeeshaan dadka deegaanada Puntland marka dib loo eego xilligii la aasaasay Puntland 1998-dii. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.